Waxaad u soo baxdeen inaad dunida tustaan inaad ku faraxsan tihiin ictiraafkiinna caalamiga ah. Waxaad ku soo baxdeen inaad dunida tustaan midnimadiinna, horumarkiinna, dalkiinna.
Ninka Xamar joogaana ama kooxda maanta Xamar joogtee ka talisaana kuwale hankii ay himilo Soomaaliyeed ku xambaari lahaayeen maaha.
Maanta waxaynu nahay dal ka mida dowladaha dunida la aqoonsan yahay. Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha loo diyaargaroobaan leeyahay gobollada Saaxil, Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland sannado badan oo dambe Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay siduu 35 sannadood inoo soo guuleeyey ee nabadgelyo iyo dowladnimo iyo xorriyad iyo doorashooyin aynu dunida tusnay iyo dimuquraadiyad, Ilaahay inta ka hadhay cimrigeenna Ilaahay hayna tuso innagoo guulo kale sii gaadhnay. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadeenna, dowladnimadeenna, wadajirkeenna, ummadnimadeenna. Waxay moodayaan inay aad u soo baxdeen oo keliyaataa inaad dabbaan tagtaan. Waxaad u soo baxdeen qaran awowyaashiin iyo aabbayaashiin barhkiin ay xinjiro u soo qubeen, xabaalano u soo galeen. Waxaad u soo baxdeen inaydun tustaan cadowgiinna in madaxweynihiinnii oo ictiraaf keenay aad garab taagan tihiin. Waxaad u soo baxdeen inaad dunida tustaan inaad ku faraxsan tihiin ictiraafkiinna caalamiga ah. Waxaad ku soo baxdeen inaad dunida tustaan midnimadiinna, horumarkiinna, dalkiinna iyo wadajirkiinna ummadeed. Waxaad u soo baxdeen kuwa idinka dambeeya ee dhabarkiinna ku jira inaad tusteen inaad tihiin qarax madax bannaan oo dunida ka mid ah. Waxaad u soo baxdeen inaad tustaan lixda gobol ee Somaliland iyo inta qurbaha joogtaa inaydun tihiin dal soo halgamay, u soo halgamay hawl dheer oo qarannimo ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad gacanna calanka ku qaadataan oo dabbaan degtaan, gacanna qoriga aad ku ilaalisaan oo ciidan aad ku noqotaan. Nabadgelyadu waa inoo muhiim. Saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa bahda fannaaniinta ee ilaa galabta ilaa hadda bartan hawsha ka waday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, ciidanka nabadgelyada inoo ilaalinaya iyo wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda oo agaasimaha guud hoggaaminayay, iyo saxaafadda Somaliland oo wax weyn caawa dunida tusay ilaa galabta. Somaliland mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ha guulaysato. Ilaahay hayna guuleeyo. Dabaaldeg wanaagsan, isu soo bax wanaagsan. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada heer qaran.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Halkudhigeenna sanadkani waa maxay? Adkaysi iyo aqoonsi, aqoonsi iyo adkaysi, waa aqoonsi iyo adkaysi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan si weyn u salaamayaa shacbiga reer Somaliland ee farxadda halkan ugu soo baxay. Caawoo kale waa faraxnaa, waa heesnaa, waa dabaal degnaa, waa isu hambaliyaynaa. Waxaan ku jirnaa wiigageennii farxadda, wiigageennii dib ula soo noqoshada xornimaddeenna. Waxaynu u dabaaldegaynaa aqoonsigeenna, waxaynu u dabaaldegaynaa guulaha ay Somaliland gaadhay 35-kaa sannadood ee ay jirtay. Guulahaa saldhig waxa u ah nabad, waxa saldhig u ah shacab adkaysi leh, waxa saldhig u ah walaalnimo, waxa saldhig u ah isjeclayn, waxa saldhig u ah dimuqraadiyad, waxa saldhig u ah doorashooyin. Shacbiga reer Somaliland baa ammaantaa leh, iyagaa guushaa leh, iyagaa dadaalkaa leh. Nin baa laakiin ka xun, nin baa ka xun ina guulaysataan, nin baa ka xun ina hore u socotaan, nin baa ka xun ina dawlad noqotaan. Miskiin Xamar fadhiya oo aan cidna matelin, dawladnimona haysanin ayaa maanta Somaliland looga taaglaayey. Waxaan u sheegayaa kuwa maanta le Soomaali baannu madax u nahay, iska daa inay Soomaali himilaha ay leedahay xambaaraha leh. Annaga awoyaashayo 60-kii bay xambaareen himiladii Soomaalinimo. Waa lagu dilay, Waa lagu dhibaateeyey, way u dagaalameen, qarannimada Somaliland bay dib u soo celiyeen. Taasi dib u soo noqon mayso. Ninka Xamar joogaana ama kooxda maanta Xamar joogtee ka talisaana kuwa le hankii ay himilo Soomaaliyeed ku xambaari lahaayeen maaha. Himilada Muqdisho aanay xambaari karin, Xasan Sheekh himilada qoyskiisaanu xambaari karin. Waa kaa laynaya ee xabadda la dhacaya ee qixinaya ee barakicinaya ee guryahooda ka duminaya ee masaakiinta laynaya. Markaasaa cid kale naxariis u wada. Somaliland waa guulaysanaysaa, waa soconaysaa, wadajirkeennaynu xoojinaynaa, wiigan waynu faraxsanaanaynaa, waynu dadaalaynaa. Dabaaldegga waxaynu raacinaynaa inaynu iska ilaalinno kuwa nabadgelyadeenna waxyeelaya, kuwa wadajirkeenna waxyeelaya, kuwa wada socodkeenna waxyeelaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa innagoo ictiraaf haysana 35 guurada maanta oo kale waa maalin weyn. Waxaan shacabka reer Somaliland min tuulo, min degmo, min magaalo ugu baaqaynaa. Waxaynu gallay caawa oo inoo bilaabantay toddobaadka xorriyadda, toddobaadka midnimada, toddobaadka dabaaldegga 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin weyn, waa maalin ku timid dhiigga dadka shacabka reer Somaliland, waa maalin ku timid xornimo iyo diig dulmi. Maanta waxaynu nahay dal ka mida dowladaha dunida la aqoonsan yahay. Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo inoo keenay ictiraafka aqoonsiga dowladnimadeenna. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, midnimo ku dabaaldega, wadajir ku dabaaldega, gacanna dabaaldega, gacanna amniga iyo maxaan ku dhahday security-ga dalkeenna ha la ilaaliyo. Qof walba guriga ku xiga cidda joogta ha ogaado, ha iska eego. Dalkeennu cadow badan buu yeeshay. Aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalino. Somaliland ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkeeda boqolaal boqolaal ictiraaf oo dalkan uu helo. Somaliland guul baan leenahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkana guddoomiyaha guddida ku hadli doona qabanqaabada afkeeda guddida dhimay madaxweynuhu magacaabay. Waxaan leenahay hala dabaaldego toddobaadkii xorriyadda waaye. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo saxaafaddaba. Somaliland dabaaldegeedii si rasmiya buu inoogu bilaabmay. Wiiggaa dabaaldeg baynu ku jiri doonaa guud ahaan dalka oo dhan iyo dabaddaba. Ha loo diyaargaroobaan leeyahay gobollada Saaxil, Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland halka joogta, tigtokarada caanka, bahda warbaahinta ee tiifiyada, bayjajka oo ilaa iyo saak ee nala joogay casarkii oo runtii barnaamijyada quruxda badan le halka ka daadihinayey. Si gaara baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo telefishinkeeda ay wasiirkii iyo agaasimihiiba ay nala joogaan. Waxaan u mahadnayaa Muuse iyo booliska iyo guud ahaan booliskeenna Somaliland oo aan leeyahay ha noolaadaan booliska Somaliland ee lagu hurda.
Maasha Allah, Hargeysa oo isu soo baxday oo weynaynaysa habeenka 18-ka Meey, maalinta 18-ka Meey, dad wada faraxsan oo sharaf leh. Waxaannu idinka mahad celinaynaa haddaannu nahay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey sidaa u soo buuxdhaafiseen fagaaraha khayriyada. Waa ku mahadsantihiin, shucuurtiinnii baa muujiseen, dareen weyn oo qiimalaa muujiseen. Waxaa inoo ballanaa maalinta 18-ka Meyna inaynu ka sii badinno. Waxa weeye waxay ku soo beegantay xuska kan 35aad, wuxuu ku soo beegmay innagoo aqoonsi helay. Waa wax alxamdulilaah lagu farxo. Aqoonsiyo kale iyo dalal kalena insha Allah Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan shucuur badan iyo dareen badan iyo farxad iyo raynrayn baynu caawa halka kan isugu nimid. Guud ahaanna maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, waan idiin mahad celinayaa, 100% baan idiin mahad celinayaa.
Dhallinyarada, haweenka, dumarka heesaayey, aqoon-yahanada, dhammaantiin iyo saxaafaddaba waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilahay baanu mahadnaqaynaa mar walba. Waxaynu ku sugannahay garoonka Xaaji Daahir Stadium Boorame, taasoo ka socdo tartanka xuska 18-ka Mey amba diyaargarowga 18-ka Mey oo shalay laga bilaabay garoonka Xaaji Daahir Stadium, kuna loolamayaan sideedda kooxood ee heerka koowaad. Ugu horrey waxaan bogaadinayaa shacabweynaha reer Somaliland, aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa si gaara u bogaadinayaa shacabweynaha gobolka Awdal, magaalada Boorame, oo iyaguna si fiican oo qurux badan, milgale, sharaf leh ugu diyaar garoobay ilaa shalay ilaa maantana aad arkayso garoonka si loo soo buuxdhaafiyey. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddida 18-ka Mey. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, si gaara u bogaadinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xidhiir kubadda cagta Somaliland, gobol ilaa heer qaran. Ciyaaruhu waa isdhexgal, waa walaaltinimo. Ciyaaruhu waxay ka turjubaan dalka quruxdiisa, ciyaaruhu waxay ka turjubaan nabadgelyada, ciyaaruhu waxay ka turjubaan isdhexgalka iyo walaaltinimada. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, reer Boorame oo muddo 4 sana aan ciyaaro sidan u ciyaarin, waxaan leenahay madaxweynaha qaranka oo isagu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu garoomo casriya dhallinyarada iyo isboortiga ee ku dhiirigelinayo, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Si gaara waxaan u bogaadinayaa shirkadda dhistay oo si xilkasnimaha u dhistay oo la hajeclaa. Waxaan leenahay injineerka dhisayna Allah ku barakeeyo, si fiican baad u dhistay. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa TV-ga qaranka oo isagu qayb ka ah tabinta iyo gudbinta ciyaaraha ka socda gobolka Awdal, magaalada Boorame, Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo aad baan leeyahay Ilaahayda barakeeya idinkana sida dhallinyarada iyo isboortiga ku shaqaynaysaan. Waxaan mar walba bogaadinayaa uun in nabadgelyada la ilaaliyo, in laga shaqeeyo isku xidhnaanta, wadajirka, walaaltinimada.